Oo nala nool annaga dhihi mayno ree hebelaa tahay madarees dhihi mayno, laakiin iyagana farxooda ka badan qabta iyagu ku jirto ha gashteen. Waa laga qurax badan yahay in macnaha ninkii asagoo muxuu ahay markuu ku dhex joogay oo muxuu ahay dad diristiin u ahay oo sidaas u qiimeynay oo cid gooni ugu qoys aysan jirin, haddii asaga uu ka soo badiyo balaxa dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaa weeyaan dadka nagu dhex nool waxaan u sheegaynaa iyagana way leeyihin, annagana waa leenahay. Nin walba dariiqiisa ha fiirsado, yaan isku soo xadgudbin. Dhibaatada waa talinaya, wax shaqaynaya maaha. Ninkii magaalada lahay guriga lahaa ka talinaya, qof kale bini'aadam ka talinaya maaha. Waxaa weeyaan marka waxaan rabaa in runta lasu sheego. Qof walba gurigiisa asaa mas'uulka ah. Qofkii la nool asagu la noolaanaya, laakiin ciddii karta ma jirto. Gurigaada anaa kaa maamulaya, anaa muxuu ahay saan yeelaya, anaa ka talinaya, waxaas ma jiraan. Meeshaan dad baa degan oo Ilaahay ku beeray oo tiro badan. Xitaa haddii inta magaalada hadda intii joogto ay magaalada dhibaato ka samayso, gobolka Beledweyne, magaalada Beledweyne aan wax qalad samayn, kan Kismaayo jooga soo qayla, kan Raas Gaboon jooga soo qayla, kan Jubbooyinka jooga soo qayla, kan Bay jooga soo qayla. Laakiin marka lagu sheego waa dhul shirka, maaha dhul oo muxuu ahay qof bini'aadam uu leeyahay ama guri uu gooni sugay. Nin walba gurigiisa, inta kale qabiilka ka dhexaysa. Waxaan rabaa marka inaad dadka kula caddeeyo dadka soo dhaafay xadkooda ha joogo. Anuu hebel dhihi maayo, heblaay dhihi maayo, laakiin xadkooda soo dhaafeen. Qofkaas siisu socontiisa markuu soo dhaaf dhibkeeda ay leedahay. Waa webiga biyaha ka soo batay, banaanka usoo baxaya, dadkii ku arki ha lagu dhex joogo, ummadda ha lagu dhex joogo, yaan ummadda la istusin. Intaas waxaan leeyahay dadka qaar oo ku arkay magaalada Beledweyne waxyaaba siyaada muxuu ahay wado oo ku arki waayo. Waxaan ku socday nimanka Gaaljecel. Gaaljacow, haddii lix gobol ood ka degan tahay, mid walba lagu yidhaahdo suguntaa ka tahay, xaggee u socotaa? Ii sheeg. Annaga qalligeena hadda sugunta noqonaysaa ama teersa, waxaas ma jiraan. Annaga Beledweyne hadda magaalada aan degannahay haddaan lambar kow ku wayno, two waa ku helnaa, waa qasab. Waxaa la rabaa Joor sidoo kaleeto. Horta Joor iskaba dhaaf. Joor waxaa waye dhiig badan inuu ku daato warkiisa maba shaqaynayo. Joor waa dhiig badan inuu ku daataaba. Cali Guudlaawe waa la ilhaanaystay. Mar uu yidhahdo muxuu ahay shanaad leedihiin, jareeraad ka sukay, aad ka hoosaysiin, waxaad ka hoosaysiin shiidaad kasii hoos jirtiin, mar uu yidhahdo, mar uu suuqaan ka guuri dhahaa. Ninkaas horta waxaa waye waa xatiisa hadal ma leedo. Annagaana u yeelyeelay Gaafi Xaaji Saar xaa ku dhashay, habar 80-ka dhimatay liin Gaafi Xaaji Faar xaa ku dhashay, kanaa ku dhashay, wargeysay waxa Gaafi wax dhashay ma naqaanee. Waxaa ii sheegaya ninkaas gacan biraas kaga qaban. Maamulkaas Hirshabelle qof ku jiro oo Gaaljecel matalada ma jiro, ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaado. Nin kasta oo Samasoor oo Cali Guudlaawe madaxweyne u yahay, annaga wuxuu naleeyahay neef bakti, neef bakti qof daba socdo ma jiro. Maamulkaas tuugada isbaarada ah buracmadooba laga soo asaasay, annaga waxooda kuma jiro. Joorna tiis tala maba leeba, Joor tiis xabad waay buu leeyahay. Waxaa kuu soo haray muxuu ahaay meesha la yidhahdo Birweyne. Birweyne cidna waa isticmaal, degmada Birweyne cidna waa isticmaal. Meesha la yidhahdo Leega sidoo kale waxna waa isticmaal jiraan. Xaq wuxuu naga jiraa Kismaayo. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe asiga xaq badan baa naga jiro, laakiin asiga waa oo hadal waay. Horta tiis Cali Guudlaawe waa ka tamaan, xabad ma joogto oo afay taagan tahay. Waxaan leenahay waa inuuna siiyo Kismaayo tuulida ugu dhow Beer Xaano waay, 40 kilomitir ay jirtaa. Gaaljeclaa degan asoo Afmadow Qooqaana ka imaaday aa madaxweyne qaat soo aniga igu diida. Marka wixii ka hooseeyey miyii diidi kar waay.